Colaadda soo noqnoqonaysay ee degmada Ceel Afweyn ayaa ahayd barmadow oo ku taalla Somaliland. Waxaana halkan isku dirirayay oo uu soo noqnoqday dagaalkoodu wiil iyo abtigiis oo loo yaqaano Habar Lamaan. Guurtii iyo wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaana ruugga u laabay sidii ay u soo afjari lahaayeen colaaddaasi, looguna beddelan lahaa waanwaan iyo nabadgelyo wax lagu wada leeyahay. Haddaba ma laga salgaadhay labadan deegaan utuntii ay kala tirsanayeen ee keenaysay inuu noqdo deegaankani mid colaadeed? Laba qodob oo ku qarsoon shir ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Ceel Afweyn iyo mid aan taladiisa lahayn ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Galbeedka gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn ayaa ahayd sannadihii ugu dambeysay mid nabadgelyada ka caagan, iyadoo ay midhcas isu siteen beelaha Habar Lamaan oo aan sinaba u kala maarmin, wiil iyo abtigiba ah, deegaanka iyo dhuldaaqsimeedkuba uu ka dhexeeyo. Colaadda sokeeye ee halkan ka horeysa ayaana waxa ay ahayd mid barmadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradkeeda. Marar badan ayaa duqaytii halkaasi isugu tagtay, iyada oo lagu talagalay in lasoo afjaro utunta labadan deegaan ka dhexaysa, lana fahmo waxa ay isku hayaan si loogu kala qaado oo ay colaaddu u noqoto mid dhammaata. Balse halkii uunbay dib uga sii oogsanaysay. Iyada oo colaadani taaganna waxa iska beddelay saddex xukuumadood haatan oo isaga dambeeyey talada Somaliland. Tii saddexaad ayaa gacanta ku haysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wafdi u diray uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyada oo si qumaatiya loo galay labada beelood gartooda, ilaa iyo haatanna ay ceedhiin tahay oo aan waxba laga bislayn. Wafdiga oo ku sugnaa magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa ay u soo digo rogteen Ceel Afweyn. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaana halkaasi ku martigeliyey. Ilawareedyo xogogaal helayso ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin guddiyada beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, kuwaasi oo ogaanaya labadan deegaan hoosaad waxa ay isku hayaan si loo soo afjaro colaadaasi oo aan looga warwarin inay hubka isu qaataan Habar Lamaan. Kulankaasi oo socday maalmo ayaa waxaa loo saaray guddi dhegaysata labada deegaan arrimaha ay ku kala cabanayaan iyo garta loo naqayo shuruudaheeda, taasi oo deegaan walba loo akhriyey waxa laga doonayo iyo waxa ku deelqaafka ah, iyada oo ilaa iyo haatanna ay socoto oo gartaasi noqonayso mid dib laga akhriyi doono labada deegaanna. Intaasi kadib guddida ay kalsoonida siiyeen ayaa go'aamo ku kala xukumaya, taasi oo lagu soo afjarayo sida la filayo colaadda ka taagnayd sannadihii ugu dambeysay Ceel Afweyn. Qodobka labaad ayaa ah oo ah amarkii ugu cuslaa ee ay duldhigto xukuumaddu in aan deegaamada tan lagu arki karin qof hubsita, gaadhi qori saaran yahay, amase wax la mid ah oo deegaanka kale uu ka shakiyo, si ay nabadgelyadu u noqoto mid laysku halayn karo oo ugu jirta gacanta dowladda. Saraakiisha iyo guutooyinka halkaasi ku sugan ayaa lagu amray inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii hub lagu qabto amase wax la mida oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxgaradka ku jira dhexdhexaadinta labadan deegaan ayaa ilaa iyo haatan wax aanay soo hadal qaadin oo wakhtigeedii la gaadhin hubka ay deegaamadu haystaan iyo baabuurta qoryuhu saaran yihiin, kuwaasi oo aan ciidan waxba ka dhicinin una babac dhigaya xataa ciidanka militariga ah ee Somaliland, maadaama oo aanay waxba isdheerayn. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa si cad uga soo horjeestay in la qarameeyo ciidamada deegaankiisa, isagoo u diray Boqdharkayn oo markaasi uu ka taagnaa dagaal. Baabuurta gaashaaman ee ay haystaan deegaanka kale ayaa iyaguna aan ka fogeyn meelaha oo ku sugan, had iyo jeerbana waxa ay heegan u yihiin xaalad dhacda iyo difaaca oo ay galaan. Tanina waa shaqadii ay u soo iibsadeen labada dhinacba saanadan. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaana kala dhex geli karin mararka qaarkood, maadaama oo ay isku mid yihiin amase isku itaal yihiin. Tanina waa caqabadda ugu weyne ilaa iyo haatan hortaagan nabadgelyo ka hana qaada deegaanka Ceel Afweyn. Balse si weyn ayaa isha loogu hayaa loogana dhur sugaya guddida haatan gacanta ku haysa ishaynta labadan deegaan in ay soo afjarto colaadda tan dhowr iyo toban jirsanaysa.